Somaliland soo hadal qaado oo u taakataakeexa. Xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Area Sacadadiin miyaa la joogaa?
Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya.
Xildhibaan Gobsan oo sharafta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay.
Somaliland soo hadal qaado oo u taakataakeexa. Xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Area Sacadadiin miyaa la joogaa? Naftaada been haw sheegi astoona male. Horta adiga Gobsan ahaan, Xamse iyo Xasan waxba kuma biirin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid, adigoo weliba xasaanad leh baan kuu sheegaya inaad saas tahay. Markaad aragto nin Daarooda, ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaa la raacad iyo caasha u saartaa? Ninka aad u goodiyeyso, ereyga aan kuugu jawaabaya, haddaad xitaa Xamse 10 heesood aad ku ammaanayso, aanay iigu muuqanayn aan kuugu jawaabaya, ma garan. Qof wiilkaad u goodiyeyso aad u faanaysase ma garan. Xasan Firimbi ma garan. Xasan Firimbi unbaad u garanay, ma garan cidduu yahay, ma garan. Waa nin waxa weeyaan Kabla Laxa, waa nin Ugaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdillaah. Sheegaa tartiibso, uma goodin kartid xataa haddaad Xamse jecel matalaadna adigu maba lihidba inaad Xasan Firimbi isku soo taagto tiraada matalaad baad leedahay. Horta isagaas baday. Waxa la yidhi gabadha Gobsan baa timi. Gobsane, soo dhawow dumaash. Gobsane, nin baa waxaa laga hayay, maxay ku cabtaa, maxayse ka cabtaa? Faruriya naastoona male. Horta adiga Gobsan ahaan, Xamse iyo Xasan waxba kuma biirin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid, adigoo weliba xasaanad leh baan kuu sheegaya inaad saas tahay. Miisaankaagu intuu gaarsan yaan kuu sheegaya. Gobsane, markaad aragto nin Daarooda, ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaa la raacad iyo caasha u saartaa? Ninka aad u goodiyeyso, ereyga aan kuugu jawaabaya, haddaad xitaa Xamse 10 heesood aad ku ammaanayso, aanay iigu muuqanayn aan kuugu jawaabaya, ma garan. Qofkii Somaliland soo hadal qaado oo u taakataakeexa. Xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Area Sacadadiin miyaa la joogaa? Naftaada been haw sheegi. Meel aad taakataakayn karto iyo cid aad dhul taakataakayn kartaa ma jirto. Wiilkaad u goodiyeysa aad u faanaysase ma garan. Xasan Firimbi ma garan. Xasan Firimbi unbaad u garanay, ma garan cidduu yahay, ma garan. Waa nin waxa weeyaan Kabla Laxa, waa nin Ugaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdillaah. Marka halka ay ka timaado waa Sayid Maxamed dirkiisii weeye, ninkii gumaystaha kaa dulqaaday ee gobonnimada aad ku faanaysaad leedahay 60kii baan keenay, ninkii budigaha u ahaa firkiisii weeyaan. Ninkii Geeska Africa diyaarad lagu kiciyo, isagoo waran wata diyaarad lagu kiciyo, horta dirkiisii waayo. Inaadan horta faaninoo saa laabta aad odhan taariikh beenaa kulligiin idinku qafilan saa. Waxaa idinka sara fikirka ah dowladdii Africa ugu xooga weyne Maxamed Siyaad Barre annagaa ridnay, iyadoo la og yahay oo jabhad la sameeyay, jabhadiinu ugu dambeysay, SNM ugu dambeysay, oo deegaanada qaar markaad ka saari kari weydaan USC iyo SDF idinka saari jireen. Horta weeyaan taariikhdiin oo dhan baa been ku salaysan. Uma goodin kartid nin Daarooda, waa kuu sheegaa, tartiibso. Uma goodin kartid xataa haddaad Xamse jecel matalaadna adigu maba lihidba inaad Xasan Firimbi isku soo taagto tiraada matalaad baad leedahay. Horta isagaas baday, Axmed Madoobaana baday, isagaa isbaday. Waayo adigoo kale hadday sida quman oo sida Islaamka u soconaya u socon lahaayeen, adoo miidhanba maa soo dhinac istaagteen. War baase ku leeyahay, ilaahumaad kacaan ahaato oo tiraahdo dowladda tan barakaysan waan kugu celinaa tii Cabdi Qowdhane horena waxbaynu isugu ogeyn oo waa kugu idhi nin dambeoo Kabla Laxa ama Daaroodi meelu ka hadlayo, haddii intaad ka hadasho aad damacda inaad taariikh ugu faanto isugu taagto, hal albaab baa inoo dhexeeya Muqdisho. Adigu been baad ku dhaartay, anaa kuu taakataakaynaya oo layskaa weydiin doono loola jiro gabadh beri Muqdisho naga adoosay, Goljanno uga shaqaynaysay, maqaaxidii Goljanno xildhibaan ku noqotay oo Gobsa la odhan jiray, ma aragteen in la yidhahdo layskaa weydiiyo. Anaa kuu ballan qaaday, taaka taakad ka hadashay, anaa kuu taaka.
Wareedha, Xildhibaan Firimbi maxaad leedihiin? Xildhibaan Firimbi laandheere laandheere dhalay, maamul goboleedna haysta, dhul haysta, daduu matala haysta, diyaarad intuu qaato maanta anytime dhulkiisa ka degi karaa. Waa runtiisa adeer, barakacayaal baad ku tihiin Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya barakacayaal baad ka tihiin agteeda, waa tuugsataan. Dowladda xoogaa dhowrka doolar idiisoo tuurtaa ku nooshiyiin. Xildhibaan Firimbina shacab uu matalo, maamul goboleed uu matalo, dowlad uu matalo buu kursiga ku fadhiyaa iyo reerkiisa. Idinku reerkiinana kuma fadhidaan.
Dadkiina oo waxaa weeye halkaa lagu jiijiidayo, la dulminayana uma doodi kartaan. Hadda habartan Somaliland tallaabta u garaacanaysa Hargeysa saaka hadday ka degto, xabsi inta la dhigo baa kuwa dad uga xiga weliba fayl ka gelaya, xabsiga dhexdiisa lagu dabsaaraya habarta. Hadda ninka saloolanaysa meeshaad naagta ka tahay inaad ninka ahaataa fiicneed, feedh ha lagu.
Xildhibaan Gobsan oo sharafta Somaliland ka dhex difaacaysa baarlamaanka Soomaaliya kadib markii xildhibaan lagu magacaabo Xasan uu barakacayaal ku tilmaamay mudanayaasha laga soo doorto waqooyiga.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin.
Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayo muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafta dambe oo
Xildhibaan Gobsane, shoodhe gar iyo gardarabaan waan ku wataa. Shoodhe, maxaa xildhibaanka sida tabtiyo jiirka ugu dhex xiriirtay baarlamanka? Alla, Baarlamaanka Soomaaliya waaba meel yaro malababa. Dhegeyso shoodhe, gar iyo kuwa Somaliland soo qoraya waa horgalad. Aniga horgaladii ma tihid baniyo. Aniga horta waan ku wataa gar iyo gardaraba, maadaama xitaa anoo tagnay aadna difaacday, intaasaa waa kugu wadanaa. Teeda kale inanteediina waat xagaan kaaga hadhay, anugu meelna kaaga hadhi maayo shoodhe. Gar iyo gar teeda kale shoodhe, isaguba maalin horuu nin dilay, isaguba tabta jiirku eryadaa dadka qushi. Xildhibaanka kalena isaga laftigiisa de anu waan wataa, anu ummadoo dhan waan wataa de, laakiin Gobsan baanu sii wataa de, Gobsan oo kale.
Fariintan ha la gaadhsiiyo inantaan adeerka u ahay, Xildhibaan Gobsan, ha layga gaadhsiiyo. Mashaqa waatan oo kale iyo muruga ciilkeed wixii ma meel fokaa jira inuu maanku raace. Wareedhaha qaar baa jacayl moodi doona. Waar inanta adeer baan aho, waa jiirhkaygii. Subeer waloo dhan baa igu yidhi Hargeysa kaalay samafala oo adoo macaalamka bulugaas taga soo deg. Safar baan ahaa iminka, ababax baan ahaa. Gobsan, Xildhibaan Gobsan intay soo duushabay Hargeysa timi iyadoo calankii buluugaas yimid marsay. Waxaan ku uri hawlaheeda qabsatay. Iminka sow la odhan maayo laba nin qof oo Subeera walaa iyaa ka wada degay oo calankii ila meeshan calan buluugi weligiiba muu marine. Adeer, maxaad caynkaa u samaysay? Marka kuwa Nuux Ismaaciil cadaaladooda cidi gaari mayso adeer. Dee bal iminka waa kale miya yaa Ilaahay qarwariya.
Eriyada ragga maguurta macnaha ninkii ogaadeen gabadhaasaa ka adkaatay saaka, way caydhisatay. Uu sii orday, isagoo ordaya ayaa kamaradu qabteen. Nin ogaadeen uu ahaa. Bal maxaa afaaraha geliyey Somaliland iyo barakacyaalbaatiin iyo waa caynkan? War idinku meeshaa ka timaadeen iminka haddaan ka hadlo waa dee rabadaan. Iminka haddaan geli lahaa meeshaas, haddaan galo fisaxo lahaa, subxaan Allah, waan sharxi lahaa. Bal adiga iyo ibni aadan miyaa tahay adigu? Maxaad u leedahay, ma garanaysaa ee barakacyaalbaad xageed ka timid? Waryaa Xasan Furinbiyo, war horta bal deegaanka laga soo doortay ii sheega. Ila dowlad deegaanka Itoobiya ayaa haysatee oo gumaysigu ku jiraan. Isagu deegaanku ka yimid soo Kismaayo maaha, oo meesha Axmed Madoobe saaka ka hadlayay soo maha ee uu ka calaacalayay? War niyo meel walba saasaa uga calaacalaysa, soo mad garan? Kismaayo ka yimid soo maha? Okay, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Kismaayo ka yimid. Waay gabadha Gobsan la leeyahay shaashada la garaaco. Waxa weeye geesinimay saaka muujisay, sharafteenni waa difaacday. Gobsan maalin dhowto waxaa la lahaa waa ku salaamaya ninkaa ogaadeen. Waaye horta maalimo dhowto gabadha waa lagu dheganaa Gobsan. Gobsan horta waxa weye waa fariid weyn, soo ma garan? Aniga xildhibaanadeeda meesha igu matashaa waa Gobsan weyn, xildhibaanada igu matasha.